Shan qof oo uu ku jiro askariga amniga masjidka ilaalinayay ayaa ku dhintay weerarkii saacado ka hor ka dhacay xarunta Islamic Center oo ah masjidka ugu weyn ee ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California.
Barnaamijka hadalhaynta isbuuca ayaa igala socotiin, waa anigoo ah Khamiis Blue. Daawasho wacan. Barnaamijyaha xiisaha badan kusoo bandhigi doono. Dumar dabka u shido degdeg kuma damo, ha degdegin. Khamiis Blue TV.
Here's Robertson again. Low ball, 2-0 Liverpool. Mohamed Salah scores for Liverpool. It is 2 in 2 minutes.
Shan qof oo uu ku jiro askariga amniga masjidka ilaalinayay ayaa ku dhintay weerarkii saacado ka hor ka dhacay xarunta Islamic Center oo ah masjidka ugu weyn ee ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska iyo sidoo kale FBI-da. Laba qof ayaana sidoo kale la sheegay in weerarkan ay fuliyeen oo markii dambe meydkooda laga helay meel u dhow masjidka, ayaana sidoo kale la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro da-dooda u dhexeysa 17 ilaa 19 jir, taasoo dhimashada gaarsiisay ilaa shan qof. Booliiska ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay u muuqato inay isdileen labada dhalinyarada ah ee weerarkan fuliyey. Mid ka mid ah kuwa markaasi weerarka fuliyay ayaana saddex qori waxa uu ka soo qaatay guriga waalidkiisa. Saraakiisha ammaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in mid ka mid ah qoryaha markaasi ahna lagu qoray hadallo nacayb ah, waxaana sidoo kale la helay warqad uu qofkan uu markaasi uu ka tegay ka hor dhimashadiisa, taasoo ay ku jiraan qoraallo la xiriira fikir cunsuriyadeed iyo isir nacayb. Trump ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkan, waxaana uu sidoo kale uu ku sheegay mid uu aada uga xun yahay, islamarkaana loo baahan yahay in baaritaan dhab ah oo madax bannaan lagu sameeyo.